Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, si weyn looga xusay maalinta xuquuqal insaanka ee adduunka laga xuso. Munaasibadani oo ay soo agaasimeen ururka dhallinyarada ee Soosta ayaa waxa ay ka qabsoontay huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay xildhibaano ka socday golaha deegaanka iyo meeyarka magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkani Awdal, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyar aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye oo ah agaasimaha fulinta ee ururka Soosta, iyo Boqore Cali Sheekh Cali Cumar oo ah madaxa human rightska iyo protectionka ee ururka Soosta, iyo weliba aqoon-yahan Jeeka Cismaan oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha xuquuqal aadanaha. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Gobolkan Awdal waxaa maanta ka xusaya oo hawsha soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ah ee Soosta, oo had iyo jeer ka shaqeeya arrimaha bulshada, xuquuqul insaanka, barakacayaasha iyo tababarada xirfadaha. Ururka Soosta muddo ayuu kusoo dhex jiray ka shaqaynta arrimaha bulshada, laga soo bilaabo ilaa 2005-tii oo laga yagleelay magaalada Boorama. Maalinta unbaa loo asteeyey adduunyadu markay isku tegtay 10-ka Disembar maalinta aan ka dhigano, laakiin xaqa uu Islaamku qofka biniaadankaa siiyey iyo qof kasta, ama gala ahaada, muslim ahaadee, waa xaq oo ku soo dhasho qofku, waana waxaan laga qaadi karin lana dafiri karin.
Waxay la kulmaan tacadiyo fara badan. Soosta waxay niila diyaar tahay inaad dadkaas soo gudbisaan waxyaabihii ay kula kulmayeen. Weli way socotaa in maaragtay caafimaadkooga wixii tacadi ku dhaca inay Soosta la handhalgarayso, la bixiso wixii kharash ee maaragtay dadkaasi maaragtay caafimaadkooga iyo waxyaabaha tacadiyadii loo geystan lagu tababaray ee soo wajaha.
Laakiin waxaynu isku kala saarnaa waxaa la dhahaa sharciga, oo sharcigu waxaa dhici karta wuxuu u adeegaa inta badan inta wax haysata. Taasina waa ta keenaysa inay ummaddu kala sarrayso, because ummaddu dhammaan way siman tahay. Waa in loo sinaadaa meel kasti, ama boolis ha ahaato ama dowladda ha ahaato, waa in loo sinaadaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Fardowsa Siciid Sheekh Xasan, xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka mida golaha deegaanka degmada Boorama, iyo meeyarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaana ay ka hadleen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Etigeenu wuxuu ku baysgaraysan yahay dhaqan ee laakiin etigeenu kuma baysgaraysna diin. Diinteennu way ka ballaaran tahay haddii xuquuq bini aadan la yidhaahdo. Kolkaa dhaqanku waxaad moodaa weban ay raggii u adeegsanayaanna maxay haweenkii, in haweenkiiba loo adeegsado dhinacii diiniga, waayo gabadhu waxay leedahay xaq lahaansho.
Laakiin waxa weeye, waxaan ii sheegayaa un halganka xuquuqda, dagaalanka xuquuqda, gaar ahaan xuquuqda haweenka, taariikho hore ayaa ku soo arooray.
Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa ururka Soosto iyo howlaha ay qabteen iyo sida fiican ee barnaamijkuna soo abaabuleen. Waanan ugu mahad celinayaa.
Qof kastaaba dib ha u noqdo, qoyskooga ka soo bilaabo markuu xuquuqda ilaalinayo. Sida uu qoyskooga u ilaaliyo ayaa dadweynaha kale ee degmada kula nool ama caalamka kula nool inuu xuquuqdiisa u ilaaliyo la rabaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama.